Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Sacad Cali Shire. Waxaana qaabilaadaasi ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti, Maxamed Warsame Cali, iyo safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland. Sidoo kale waxaa isna kulankaasi ku wehelinayey wasiirka warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, Shucayb Maxamed Muuse. Waxayna madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddu isla soo qaadeen cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo Khamiisa waxaanu kulan saaxiibtinimo aanu la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda, oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey, ugana mahad celinay maqaamka naloo soo dhoweeyey ee nala ku qaabilay intii aanu joognay Jabuuti. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo sii xoojin lahaa saaxiibtinimada iyo xiriirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa laba daloo walaalaa oo taariikh iyo dad iyo dalba qaybsada.
Waxaan la kulanay madaxweynaha Jabuuti, anigoo ah representationka Jabuuti u jooga Somaliland, oo xagga haddii ay rugtiisu tahay. Waxaa dee noo yimid wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo wasiirkii industriga ee Somaliland. Marka madaxweynaha ayaan dee la wada hadalay, ay la sheekaysteen waxyaabo badan oo dan labada wadano ay isla soo qaadeen.
Maxamed Jaamac Cawaale, Telefishinka Qaranka Somaliland, Jabuuti.